Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh oo ku xiran channelka Cabdi Iid Channel, oo aan iskugu soo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isbarbardhig ku sameynayay ayaamihii dambe, sidaad aragteen, wadamada Kenya iyo Masar. Waxaan tegey Masar oo aan videoyada kasoo gudbiyey oo aad ka daawateen channelkan. Haddaada daawan, hoos u raac, daawo ilaa lix toddoba video oo aan joogo dhulkii Cairo aan joogo, iyo intaasoo kale oo video aan uga hadlayo su-aalo iyo jawaabo dadku ay soo weydiiyeen aan uga bixinayo. Ii sheegeen kuwo anigu aan macnaha jawaabo aan ka bixinayo baan uga soo gudbiyey. Haddana waan tegey Kenyaan tegey, khaasatan waxaan tegey magaalada la yidhaahdo Nakuru oo ku taala 175 kilomitir meel u jirta magaalada Nairobi. Waqti badan ma jiro, marka waxaan ka faa'iideysanayaa xilliga inta aan baabuurka saaranahay, maadaama aan kari waayey inaan soo gudbiyo videoyo dad badanna ay soo weydiinayaan. Maanta waxaan rabaa marka inaan idiin sheego shan waxyaalood oo ay Masar uga fiican tahay Kenya. Kadib waxaan idiin sheegi doonaa shan waxyaalood oo ay Kenya uga fiican tahay Masar. Kadib waxaan idiin sheegi doonaa dad badana magaalada Nakuru anoo ammaanaya intay arkaan igu yiri, "Meeshaas waa deganaan jirnay, waa baadiye." Dadkaas waxaan rabaa inaan u jawaabo, welibana si faahfaahsan aan ugu jawaabo, aana tuso in perceptionka ay haystaan ay khalad tahay. Laakiin mar kalean ka hadlaya. Hadda waxaa idiin sheegayaa shan waxyaalood oy Masar uga fiican tahay Kenya. Midda koowaad waxa weeyaan maciishadda. Maciishadda, waxa la cuno, waxa la xirto, waxa la cabo, guriga, transportationka, waxyaalahaasoo dhan waxaa ku fiican labada waddan Masar. Sababtuna waxa weeye 90% Masar, ha waxbaa iga dhex galay, 80% waxay ay cunaan Masar ayagaa soo saarta. Sidaa awgeed nimaan sheekeysanaynay baa wuxuu i weydiiyey, macnaha wuxuu iga wareysanayay Masar, taasuu iga wareysanayay. Marka waxaan ku yidhi, "Niyahow, Masar waxay ku fiican tahay inaad habeen kasoo dhex toostid adoo gurigaaga degan oo magaranaysaa aan hawl kuu oolin, inaad habeen inta kasoo dhex toostid sidaa ugu dhex noolaatid bay ku fiican tahay." Sababtoo ah maanta waxyaalaha negativeka kama hadlayno, laakiin markaad koowaad oo aad tagtid nolosha Masar way adagta. Waxyaalo badan baa oo ay ku fudud yihiin wadamo badan. Anigu wadamo badan baan degay, wadamo badan baan degay. Soomaaliya gudaheeda waad ka daawan kartaan YouTube channelkayga. Waxaan deganaan jiray meel la yidhahdo Boramaan deganaan jiray, waxaan deganaan jiray meel la yidhaahdo Gaalkacyo, waxaan deganaan jiray meel la yidhaahdo Nazareth, Ethiopia. Meelo badan baa macnaha aan deganaa. Masar marka koowaad oo imaanaysa, marka way deganaanshaha inaad nolosha ka bilowdo, welibana xaas, caruur iyo markaa wadatid, iskuulkoodii, gurigii, wixii waa hawl. Ka gudub, mar kalean ka hadli doonaa shanta waxyaaladoo negativeka baa uga hadlaya. Tan koowaad marka waa maciishada. Maciishadu waa raqiis, way ka raqiisan tahay Kenya. Tan labaad waxa weeye caafimaadka. Caafimaadka 100% waxaa fiican dalka Masar. Hadday noqon lahayd dhakhtarka, access inaad dhakhtar u heshid, Iyo treatmentigaba, wax walba, macnaha dawadu iyo dhakhtarka la kulankiisaba, waxaa la ii sheegay inay aad iyo aad ay raqiis u tahay, u fiican tahay. Haddaad daawateen videoyadayda, mid ka mida yar deganaan jiray Kenya oo usoo guuray bahashi, maxaa la yidhaahdaa, Masar baa ii sheegaya. Codka waa maqli kartaan oo isagoo aan sheekaysanayno mid ka mida videoyadayda. Waxaan u malaynayaa qeybtii saddexaad ama afraad inay tahay. Waa dhinaca caafimaadka way ku fiican tahay. Dhinaca midda saddexaad waxaa weeyaan, markaad geyso ciyaalka dalka Masar, welibana qurba joog markaad tahay oo aad qurbaha ka keento, ma dareemayaan ciyaalku inaad geysay Africa sida Kenya oo kale. Hadda Kenya si kastoo ay horumarsan tahay, waxyaalo badan oo aysan ka helin baa jirta ciyaalka qurbaha laga keenay. Marka xagga facilitygii, yacni inaad Yurub joogto oo kale, welibana xaafadaha Qaahiro, xaafadaha qaar markaad degan tahay, sida xaafadda Rixaab, xaafadda Madiinati, mugamacaadka xaafadaha la yidhaahdo, oo waa xaafado waaye gated community oo kale ah weeyaan, oo magaalooyin ah oo ku yaala. Hadda Madiinati oo kale waxaa ku yaala KFC baa ku yaala, McDonald's baa ku yaala, Starbucks baa ku yaala, all the brands ciyaalka ay jecel yihiin baa ku yaala. Waa nadiif, kaaliska arag weeyaan. So ma dareemeysid, macnaha ciyaalku ma dareemayaan in la keenay waddan kale. Waa midda saddexaad. Midda afraad waxa waaye nadaafadda. Kenya iyo ii sheeg Masar wax la isbarbar dhigi kara ma ahan. Nadaafadda aad bay nadaafadeedu, macnaha Masar meelaha fiican haddaad degtay oo kale, macnaha haddii videogeyga waxa ku jira haddeertaan, videodan kasoo duubay, waxaa ku jira video aan dhex maraayo xaafadda. Haddaa aragtay halkaana Masar ku taala aada isdhahay, haddaan hoos dhigi karo waa soo dhigayaa, waa idin tusayaa. Waad la yaabaysaa meelaha qaarkood, weliba Soomaalidu ay degaan. Xaafadda maxaa la dhihi jiray, hadda magaceeda ma xasuusto, ay Soomaalidu u badan tahay qaybo ka mid ah, ayadii baa waxay kala tahay streetyo streetyo. Waxaa jira marka wasaq. Waa afar. Waa xagga nadaafadda, yacni waxa fiican meesha la yidhaahdo Qaahira. Tan shanaad waxaa weeye amniga. Dalka Kenya amnigiisu macnaha laba qaybood baan u kala u dhigayaa. Macnaha 5 saac oo habeenimo, 7 saac oo habeenimo haddaa Masar baxdid, macnaha ka baqi maysid in, ma garanaysaa, lagu dilo, lagu afduubto, lagu, ma garanaysaa, bahalkii. Kenya maalin walba waxaa maqlaysaa qof baa la afduubtay, meydkiisii baa la helay, qof baa la kidnap gareeyey, qof baa toorey lagu dhuftay, qof baa, ma fahantay? Xagga ma badna. Alaaba Masar dadka gaaskaa dila, ma dilo, ma dilo, ii sheeg, dad ma dilaan, gaaskaa dila ama gaari baa dila. Labadaa problem bay qabtaa Qaahira. Wadooyinka highway weeye, zebra crossing male, kala dambeyn ma jirto. Marka qofku markuu is yidhaaha go wadada, aad bay dadka ugu dhintaan. Sidoo kale guryaha gaas baa ku jira, sida biyihii oo kale gaaska loo geliyaa. Soomaalidu waa dad ayagoo iska ordaya iska soo galaan, gaaskii bay furayaan. Waxaa laga yaabaa inuu marka reer dhan baa ku baaba'ay halsaas ka jira. Marka dhinaca amniga iyo, ma garanaysaa, dhinaca kale oo booliiska, booliisna ka baqi maysid xaggaa, waa ammaan. Haddaa waddanka gashay waa gashay, markaa ka baxaysa in lagu waxeeyo waa laga yaabaa, laakiin Waddanka saa u gashay wey, cid ku dabagelaysa male. Halkan qofka Soomaaliya hadduu yahay, haddartaa inkastoo ay yaraatay, haddana waqtiyada Christmaska iyo waqtiyada waxaa jirta dadka la dhibaa jirta. Marka shantaa waxyaalood baan kusoo koobayaa. Haddaad ka heshay barnaamijkan, fadlan subscribe. Channelku waa socdaa, insha Allah subscribe-ka waa badanayaa. Warka gaarsii dadka, la wadaag. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaa su-aala qabtaan ii soo jawaaba.